بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. من لحق بالنبي صلى الله عليه وسلم في طريق هجرته. Waa dersigii diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiyati lilmarxalati alibtidaa'iyati asharciya. Waxaanu soo gaarnay dersiga toddobaad ee kitaabka, ahna musabaha saddexaad oo kitaabka doorkiisa saddexaad. Man laxiqa, yaa haleelay ama gaaray, binnabiyi sala Allahu calayhi wasalama fii dariiqi hijratihi, nabiga haajiritaankii wadadii, wadada dhexdeeda nabiga qofka ku gaaro, marka yani wadadaas dhexdeeda qofka ku gaariyuu ahaa. Man laxiqa, man waa kumaahe, laxiqa haleelay, binnabiyi haleelay, sala Allahu calayhi wasalama, fii dariiqi hijratihi, nabiga haajiritaankiisa wadadiisa dhexdeeda qofka ku gaariyaa waa wadada markuu socdo nabiga markuu haajira, dhamacan asigoo tamcaayo qofkaasa, fii jaa'isati Qureyshin, Qureesh abaalgudkeedin asigoo damcaayo. Maxaa yeelay nabiga markuu baxaayo isaga Abubakar waa qafkii waxaa la saaray 100 halaadoo geel, geeri iyo nolol qofkii ku keen. Abaalmarintaas qofka damac ka galay oona markaas nabiga daba dhigtay oona gaaray yuu ahaa. Wamaadaa jaraa, maxaana dhex maray qofkaa iyo nabiga? Wamaadaa jaraa lah, isaga iyo nabiga qofkaa maxaa dhex maray? Laxiqa, nabiga waxaa haleela oo gaaray binabi, yani laxiqa waxaa gaaray binnabiyi sala Allahu calayhi wasalama Suraaqatu, Suraaqa ninka liira. Inkastoo yani gadaal damb uu kasoo islaamay Suraaqo, waanu arki doonaaye. Suraaqa ayaa gaaray, laakiin xilligaas gaaladoo ka tirsanaaye. Suraaqahaasoo Ibnu Maalikin, Suraaqahaasoo Ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa. Falamaa adrakahu Suraaq, falamaa adraka Suraaq, markuu haleelay, hu nabiga markuu haleelay, saaqat waxaa tiimbatay khadamaa farasihi, Suraaq faraskiisa labadeeda cirbood ayaa fil ardi dhulka ku tiimbatay, halaatha maraatin, saddex mar baablugihii fardaa faraskiisa ayaa dhulka gale, mucjizatan liajli mucjizatin, mucjizo darteeda oo lirasuulillaahin u ahaatay sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambe, huma intaa kadib, istigaatha Suraaq wuu gargaar weydiiyey, binnabiyi ayuu gargaar weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wawacada Suraaq wuu la balmay hu nabiga an yasudda, inuu reebo, annaasa dadka inuu ka reebo ayuu. Wawacada Suraaq wuu la balmay hu nabiga ayuu balan kula galay an yasudda Suraaq inuu reebo annaasa dadka canhu nabiga xaggii inuu ka reebo wadadan wixii usoo socdo oo wadada uu nabiga ku socday dadka dhan inuu ka reebo, taa ayuu xataa nabiga ka ballanqa. Fabashara nabiyu, nabiga sigan waa u bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalama, hu Suraaq ayuu u bishaareeyey nabiga bian yalbasa kaan yani bian yalbasa Suraaqa inuu marto ama inuu xerto siwaarey Kisra, gaalka la oran jiray Kisra Ibnu Hurmus oo heesi jiray Furus oo madaxweynaha adduunka ah xilliga, bilidihiisa adaa markaas xeranaa buu nabiga ku yidhi Suraaq Ibnu Maalik. Markaasuu Suraaq wuxuu yidhi, layaab baa arrintii la noqotay, adoo maanta lagu yiri waayo madaxweynaha Maraykan khalabkiisa wixiis adaa la wareega adoo halkan joogto oo kale. Taasoo kale marka waxaa la yidhi ninkaasna xilligaasa America meeshuu adduunka joog uu ka joogay Furus xilligaasa Kisra nin la yidhahdo ayaana haysay Ibnu Hurmus. Haddaba Kisra Ibnu Hurmus haddii markaas Suraaq la yidhi bilidihiis ayaad xiranaysaa, Suraaq arrintaa la yaabbay la noqoto, laakiin arrintii 30 sano ka bacdi way dhacday xilligii Sayidinaa Cumar. Waa tan arrimahaasa markaas ay dhaceen. Sayidinaa Cumar xilligiisii ayaa dowladda Furus lagu guulaystay. Ilaahay amarkiisa biladihii nabiga uu sheegayey labadii jijin waxaaba ku guulaystay kusoo aadeenbu saxaabiga Suraaq Ibnu Maalik ayayna markaas kusoo aadeen. Siduu nabigu u sheegay bayna u dhacda arrinta. Fii daari man, qaf daartiisa Intay aheeday mankoo nasala nabiyu, nabiga uu kusoo degtay, sala Allahu calayhi wasalama, cinda yani quduumihi, nabiga soo gelistiisa agti, almadiinata, nabiga magaalada Madiina markuu gelaayay, gurigu uu ku tegtay yaa iska lahaa? Gurigee uu ku degtay? Cindamaa goortii qadima nabiga yani qadima rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu galay, sala Allahu calayhi wasalama, almadiinata, magaalada Madiina markuu galay, lam yamura, nabiga muusan mareynin, bidaarin, daar ma marin, daartoo min yani lam yamura, nabiga ma marin, bidaarin, daar, daartoo yani min duuri lansaar, ansaarta daararkooda ka mid ah, ilaa hadduu marub qaaluu, ansaarta waxay dhahayeenbu: halumma, kaalay, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, ila alcizi waalmanaacati waatharwa. Rasuulka Ilaaheya, guri walba markuu hormaraa waxay leeyihiin ansaartaas: rasuulka Ilaahay kaale, waxaad u kaalasaa, yacni soo dhowoowo, waxaadda ku soo dhowaataa awood iyo difaac iyo martaqaad, ku soo dhowaawo, intaas dhan annagaa kuu sameynaya. Nin walba saasoo dhah. Fa yaquulu, nabiga wuxuu dhahay, lahum, ansaartiyo wuxuu ku dhahayay: khayran, kheyr Allah idinsii, maasha Allah, waad mahadsinta. Wayadcuu, nabigu u duceeyaa xitaa wa huwa asigoo calaa naaqatihi, hashiis asigoo saar. Ansaartaas ayuu u duceynaya asigoona hashiisa saar. Wayaquulu, wuxuuna dhahay nabiga: innahaa, hashan, ma'muuratun, mid la amray waaye. Ilaahayaa meel amray, meeshuu Ilaahay geeye ii tegeysa ee khalluu, khaaliyeela, sabiilaha, waddada ka leexda, yaa la qabanin, iyadaa Ilaahay baa meel amray, meeshaas bay u socotay, halaga leexda buu nabiga dhahay. Halka dadka albaabada u furaan, yacni oo nabigu u duceynay. Markaasa meesha waxaa dhacayay cid alaal guri walba oo nabigu uu soo dhaafo dadkiisa murug baa gelaysa, halka guriga oo nabigu u socdo oo guriyaasha dhimana dadkii yani ay ka farxayeen. Ilaa ayna mada, ilaa ayna, halkeebaa, madaa, nabiga uu tegay, sala Allahu calayhi wasalama, bacda daalika, intaa kadib? Madaa, nabiga wuu tegay, xata intahaa, ilaa uu ka yooloobay, ilaa baabi almasjid, masjidka albaabkii. Fa barakat, way fadhiisatay, raaxilatuhu, yacni nabiga daabadiisa, calaa baabi masjidi, nabiga masjidkiisa albaabkii, sala Allahu alay wasalam. Meesha masjidka laga dhigay, meesha hadda albaabka uu aad, laakiin xilligaas masjidku meesha muu ku yaalla, meesha meel barxad bay ahayd. Laba cunug agoon baa la haayeen. Waxaas dhanba insha Allah kutubada waaweyn baanu ku bara doonaa. Laakiin meesha oo masjidka laga dhigi rabay oo masjidka albaabkiisa ku aadan, meesha bayba fadhiisatay daabada nabiga uu saarna. Wa kaana, wuxuuna ahaa, aqraba mid, yani meesha waxay aheeday aqraba, yani mid u dhow, ilaa daari Abi Ayuub Alansaari. Mawduucaasin wuxuu ahaa meel u dhow Abi Ayuub Alansaari gurigiisa meel u dhow. Fanazala, nabiga marka wuu ku degtay, cinda yani Abi Ayuub agtii ayuu ku degtay, maadaama guriga uu soo sokay uu dhow meeshaas daabad ay fadhiisata ay aheedaba ama uu ahaa yacni Abu Ayuub Alansaari. Wa kaana mawduucaasa wuxuu ahay oo nabigu uu ku degtay aqraba, meel u dhow, ilaa daari Abi Ayuub Alansaari. Fanazala cindahu, marka Abi Ayuub agtii buu nabiga degay. Bimaadaa, maxay baa, awsa nabiyu, nabiga uu ka dardaaramay, sala Allahu calayhi wasalama, ummatahu, ummadiisin muxuu ula dardaarmay nabiga, qabla intiqaalihi, nabiga markuu u guuraayey, ila rafiiqi, saaxiib ama rufaqo, rufaqadaas ama rafiiqaas oo laclaa ee sare? Nabiga markuu dhimo rabay waxyaalaha oo ummaddu ugu dardaarmay maxaa ka mid ah? Awsa nabiy, nabiga waa dardaaramay, sala Allahu calayhi wasalama, ummatahu, dadkii ayuu u dardaaramay nabiga. Muxuu ahay dardaarinkiisa? Qabla intiqaalihi, nabiga intuusan guurin ka horo, ila rafiiqi alaclaa, rafiiqa sare intuusan aadin ka horo, biwasaayaa, dardaarinyaal ayuu nabiga dardaarmay oo cadiimatin ee weyn. Minhaa, dardaaramadaas waxaa ka mid ahaa, annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada hala tugto, salaada hala ilaaliyo, iyo waxaa markaas midigtiina ama aad yani ay hanatay. Waxyaalahaasaa nabiga markaas dardaarinkiisa ka mid ah, taasoo lagu fahmi kara qiimaha salaada ay leedahay, maadaama sheyga uu horeey qofka markuu dhinta la weydinayo ay salaada tahay. Man tawalla, yaa tawaliyey oo hooshaasa qabtay, gusla nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, gusla nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Yani Muxamedna ah sala Allahu calayhi wasalam dhaqistiisa oolahaas yaa qabto? Nabiga yaa dhaqay? Cindamaa tuwufiya, nabiga markii la oofsay yaa dhaqay? Tawallaa, waxaa tawaliyey, khuslahu, nabiga dhaqitaankii, sala Allahu calayhi wasalama, sayidunaa Caliyun, sayidkeena Cali ibnu Abi Daalib. Wa kaana Alcabaasu, Cabaasna wuxuu ahaayey, wabnuhu, Cabaas cunugiisa, Alfadlu, fadligan ah, yani Alfadlu, Fadlan ah cunuga Cabaas iyo Cabaas cunugiisa Fadli, yuciinaani, kuwuu kaalmeynayeen bay ahaayeen. Hi Sayid Cali aa kaalmeynay, Sayid Cali aa dhaqowga waday. Fadli iyo Cabaasna Sayid Cali ay kaalmeynayeen fii taqliibi jismihi, nabiga yani jismigiisa gedgedintiisa ayay ku kaalmeynayeen, jismigaas waa shariifi ee sharafta lah. Wa Khutheymu, Khutheym wuxuu ahay asigan, Khutheymkaasoo ibnulcabaas, Cabaas cunugii ah, iyo wa Usaamatu, Usaam, Usaamahaasoo ibnu Zaydin, Zayd cunugiisa ah, iyo wa Shuqraanu, Shuqraan, Shuqraankaasoo mawlaa Rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa miduu xureeyeyna ahaa Shuqraan, sala Allahu calayhi wasalam. Yasubuuna, kuwuu ku shubaayaanba, yani mawlaa rasuul oo Shuqraanu, Shuqraan oo mawlaa rasuulillaahin ahaa, rasuulka Ilaahay yani midkuu xureeyey, yasubuuna, kuwuu shubaayaan bay ahayn ayagan, almaaa, biya. Khutheem, Usaam iyo Shuqraan nabigay biyaha ku shubaayeen. Fadli iyo Cabaasne nabiga jismigiisa.